Ujeedka kormeerkan xalay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada amniga, xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, iyo sidoo kale agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle ay ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ku salaysneed ukuurgelidda xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo qaabka uga howlgalaan ciidamada amniga ee loo xil saaray xasilinta amniga degmada Beledweyne. Kormeerku markuu soo laaday kadib ayaa waxaa si wada jira saxaafadda uga warramay ujeedka kormeerkaasi iyo xaafadaha ay tageen gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo sidoo kale gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle. Waxayna digniin adag u direen kooxo xilliyada qaar dadka rakaabka ah ee soo galaya magaalada ku dhibaateeya duleedka magaalada Beledweyne.
Caawan waxaan maraynaa afarta xaafadood magaalada iyo qaabkay ciidamada ammaanka u shaqeynayaan annagoo kormeerayna ciidamadii. Kolley waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo runtii magaalada si buuxda gacanta ugu qabtay ammaankeeda. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Caawana kormeerkayga wuxuu ahaa kormeer aan ku kormeerayno ciidanka amniga sida ay u shaqeeyaan wanaagsan iyo guud ahaan magaalada Beledweyne ammaankeeda. Waad arkaysaan, caawa waxaan joognaa, hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag laanteeda Hilaac, khaasatan Siigaalow. Wax dhibaato kama arkin, shacabka wayna soo dhoweeyeen. Xaafadaha kalena dhammaantood saasaan u marnay. Kuwa waddooyinka dadka ku dhibaateeya waxaan leenahay, war waddooyinka ka baxa, waddooyinka ha laga tago, dadka safarka yaan la dhibin, dadka shacabka nabadgelyaha helaan, waddooyinka ha laga leexdo. Haddii laga leexan waayo, ciddii aan ku aragno annaga waxaa weeye wax kale ma yeelin, sharcigan waafajinaynaa, sharcigan waafajinaynaa. Ciddii isku dayda in ay muxuu ahaa gacan ka hadal samaysana, dee taas waxa waajibaadkan aan ka qabsanayna insha Allahu tacaala.
Iyadoo lagu xaqiijinayo muxuu ahaaye dhinac kastoo ammaanka wax u dhimo, haddii ay yihiin muxuu ahaaye kooxdii Al-Shabaab iyo kuwa kaleento nafta bini'aadanka iyo kuwa kaleento muxuu ahaaye maalkaba aanba reebaynin ayagana oo qaadicu dariiqyada jidadka ku jiro ama howdka ku jiroba la baadi goobaayo. Waxaan muxuu ahay kormeerkan caawa ku socdo.
Caawa waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, iskuulka Soomana. Sida taliyaha qaybta uu sheegay, caawa waxaa la gaaf wareegaa afarta xaafadood si loo sugo ammaanka. Waxaan rabnaa in ay dadka shacabka ah, sida ujeedaan waa nabad magaalada, afarta xaafadood waa nabad, inay amniga ka shaqeeyaan. Amniga haddaysan shacabka ka shaqeynin, ciidamada kale kama shaqeyn karaan. Afarta xaafadood caawa iyo shalay iyo habeen hore, sida laamaha amniga ay sheegeen, waan kusii raajoognaa in meel kasta ay joogaan ama laga sheega kooxaha nabadiidka ummadda Soomaaliyeed inaan gaarno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ka warramay ujeedada ugu muhiimsan ee kormeerkaasi uu ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ammaanka si amniga magaaladu u wanaagsanaado.
Markii horeba ayadoo ay waajib muqadas oo na saaran ay ahayd inaan nabadgelyada kala shaqeyno ciidamada iyo shacabka, misena beryahan dambe isbuucan waxaa jiray waxoogaa shaqooqooyin ka jiray magaalada Beledweyne xagga dilalkii iyo isqaqabsigii iyo xoogaa buuqyadii iyo xasaradihii magaalada ka kacay. Way saamaysay tuulooyinka magaalada ku xeeran iyo magaalada xaafadaheedaba. Falilaahi alxamdu, howlgalku hameenadan wuxuu ahaa isdaba joog, dadku waa ku diirsadeen. Annaguna aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u go'aansanay haddii aan nahay maamulkii hawshan mas'uuliyaddeeda ay ku dhacaysay ama ammaanteeda ama ceebteeda inaan dhiiri gelinno oo aan ciidamada hameenkii ka shaqaynayo roondada magaalada xarumaha ay joogaan aan ugu tagno oo aan la qaybsanno maaragtay dhibka iyo dhaxanta iyo maaragtay shidada meeshaas ka jirta. Caawa halkaan aan joognahay waa xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac. Gaar ahaan waxaan kormeer ku soo marnay ilaa iyo Afraad ilaa iyo Siigaale. Wax dhib oo lagala kulmana ma jiraan. Ciidamadana si habsami leh hawshooda uga qabsanayeen. Hadda meeshan aan tagana waa iskuulkii Soomane. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan dadweynaha degmada Beledweyne, in nabadgelyadu ay tahay furaha nolosha, ganacsiga, waxbarashada, wax walbaba. In nabadgelyadaas marka aad maaragtay sida ay tahay oo haddeer isbuucan dambe ama maalmahan aad maamulka iyo ciidamada nabadgelyada aad ula shaqayseen, aad mar walbaba ku baraarugsanataan waxa aad gashataan nabadgelyada idinkaadan idinku jirtaa. Ujeeddada kale waxay tahay in aan tusno shacabka reer Hiiraan in ammaanka faa'iidada uu leeyahay saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta Beledweyne caawa falilahi alxamdu in la socon karo, lagu ganacsan karo.
Ujeeddada ugu muhiimsan waa intaas.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyn.